Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Juba Institute of Professionals. Waa koorsadeenii Pre-Intermediate English course. Waana maadadii Everyday English Conversation. Casharada 19aad, 20aad. Fadlan app-ka la soo dega, casharadana dhegeysta. Waayo dhegeysi waa muhim. Marka hore waxaa rabaa wada sheekaysa inaad xifdiyaan rabaa. Marka dambe waad la qabsanaysaa, luuqadaada ka mid noqonaysaa. Waa taladayda. Waayo casharkeena 19aad maanta wuxuu ka hadlayaa, ciwaankiisa waxaa "Who's that woman?" Waa tuma islaantaasi? Who is that woman? Waa tuma qoftaas ama islaantaas? Waxay ti marka wada sheekaysi marka Joseph, "Joseph, who is that woman?" Waa tuma islaantaasi? Wuxuu yidhi, "That's Susan." Taasi waa Susan buu yidhi. Waxay ti marka does she, sorry, marka waxay tiri, "What does she do for work?" Maxay ka shaqeysaa? What does she do for work? Maxay ka shaqeysaa? Wuxuu yidhi, "She is a lawyer." Waa lawyer. Lawyer waxaa la abukaate ama sharci yaqaan yaa la dhahaa lawyer. She is a lawyer, waa abukaate ama sharci yaqaan ama qareen. Qareenna waa la dhahaa. Waxay tiri marka, "Is she American?" Ma Maraykan ba? Is she American? Iyadu ma Maraykan ba? Wuxuu yidhi, "No, maya, but she speaks English fluently." Ingiriiska waxay uga hadashaa si fiican bay uga hadashaa. Marka she speaks English fluently. Fluent waxaa la qofka markuu luuqadda uu ugu hadlo si nadiif ah uu ugu hadlaya, waxaa la dhahaa fluently, si dadka u dhashoo kale. But she speaks English fluently, si fluently ah ama si nadiif ah ee Ingiriiska ugu hadashaa. Marka waxay tiri, "She is really tall." Way dheer tahay. She is really tall, way dheer tahay. Do you know her? Ma taqaanaa? Markaas wuxuu yidhi, "Yes, I know her." Waan aqaanaa. We are friends, saaxiibana. We are friends, saaxiibana. Waxay tiri, Who is that woman standing, who is that man standing next to her? Waa kuwa ninka ag taagan. Who is that man standing next to her? Waa kuwa ninkaasi ag taagan. Wuxuu yidhi marka, "Which man?" Ninkee? Which man? Ninkee? That short guy, waa ninka gaaban, on her right, ee midigta. Guy waa nin, guyna waa dhaha, man waa dhaha. Marka hadda guy bay isticmaashay. That short guy, that short guy, waa ninkaasi gaaban, on her right, ee midigta ka taagan. What's his name? Magacii bay tiri. Wuxuu yidhi, "Oh, that's Matt." Kaas Matt baa la dhahaa, waa nin magacii Matt. Oh, that's Matt. Kaas waa Matt. Marka waxay tiri, "He's really good looking." Wuu qurux badan yahay. He is really good looking. Wuu qurux badan yahay. Fiiriya, he's really handsome na way dhigi kartaa, handsome, laakiin good looking markaad dhahdo ayaa iyadana waa fresh, way kasii fiicanta. Yeah, wuu yidhi, ha, wuu qurux badan yahay. Do you know him? Ma taqaanaa? Do you know him? Ma taqaanaa isaga? I don't know him, ma aqaano yidhi, but I think my sister does. Laakiin waxaan umalaya walaashay baa taqaano. Fiiriya, adiga erga does intuu ka dhiga, I don't know him but I think my sister knows him intuu dhihi lahaa, waxaa uga fudud oo luuqadda spokenka ku fiican but I think my sister does, walaasha ayaa taqaan. Waxay marka, "Is he married?" Ma yani xaas ma leeyahay? Is he married? Xaas ma leeyahay? Yes but he is married. Xaas buu leeyahay. I remember now, haddana xasuustay tidhi, I met him before. Hadda kahor baan kulanay. Erega met waa meet pastigeed, meet pastigeed wey. I met him before, hadda kahor ayaan kulanay. Casharka 20aad waxa weeye common questions, su'aala common ah. Waxay tahay, "Brian, do you know, ma taqaanaa, how to speak English, sida Ingiriiska loogu hadlo?" Wuxuu, "Yes, ha. Where did you learn? Xagaad ku baratay?" tiri. Wuxuu, "I learned in college." Waxaan ku bartay buu yidhi college. Collegeka marka badanaa waxaa la dhahaa, inta badan college haddaad maqasho waa meel wax lagu barto oo badanaa dugsi sarena ka sarreyso, jaamacadna ka hooseyso. Waxaa la college inta badan diploma iyo associate degree iyo certificate laga qaataa. Waxay tihi, "You speak really well." Si fiican baad uga hadlaysaa. Waxay, "Thank you." Waa mahadsanta. Marka dhaqanka fiican waxaa weeyaan qofka hadduu ku ammaano inaad u mahad celiso. How long have you been in the US? Intee leeg baad Maraykanka joogtay? How long have you been in the US? Intee leeg baad Maraykanka joogtaa? Wuxuu yidhi marka, 3 weeks, 3 asbuuc ayaan joogaa. Is your wife with you? Xaaskaaga ma kula joogtaa? Is your wife with you? Xaaskaaga ma kula joogtaa? Wuxuu yidhi, "Yes, ha, she just got here yesterday." Halkan shalay bay timid.
She just got here yesterday. Shalay bay timi halkan. Waxay tii marka, "Have you been to California before?" Weli California ma tagtay? Have you been to California before? Weli California ma tagtay? No, buu yidhi, I've never been there. Weligaa xagga ma tegin. Have you ever been to Las Vegas? Weligaa Las Vegas ma tagtay? Waxay, yes, ha, I went there once. Hal mar baan aaday, on a business trip. Waxaan ku aaday safar ganacsi. Business trip, trip waa safar, business waa ganacsi. Marka aad iyo aad baad mahadsantahay. Casharkana maanta halkaas ayuu ku egyahay. Cashirada si fiican ha loo dhegeysto. Dadka luuqadda u dhashay ee duuban ee ku.